Madaxda ugu sarreysa xukuumadda Somaliland ayaa hadalla isburinaya oo iska soo horjeeda waxay ka yidhaahdeen muddada ay xisbiyada Somaliland ka dhacayo liisanka ay xisbinimada ku yihiin. Madaxweynaha Somaliland iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha ayaa muddooyin kala duwan ku sheegay wakhtiga ay xisbiyada ka dhacayaan liisanku. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo ka hadlayay kulan ay wafdiga Somaliland ee ku sugan Maraykanku la qaateen jaaliyadda Somaliland ee Amerika, wuxuu tibaaxay in liisanka xisbiyadu uu dhacayo bilaha Juun iyo Julaay.
Arrintaa markaa dareen fara badan baa ka jira. Xusbiyada iminka jooga waxaa dhacaya laysanka ay xusbinimada ku haystaan ayaa bisha Juun ama Julay dhacaya, waayo markay ururada qaran soo baxaan, guddiga commissionka ah ee xeerka 14aad ku magacaaban ee madaxweynuhu ayaantii dhaweyto magacaabay, saddexda xusbiye soo socda liisan bay siinayaan. Liisankoodaasi waa 10 years. 10-kaa sannadood horteedna waxaa la rabaa inay ururadu furmaan.
Balse madaxweynaha Somaliland ayaa waraysi uu siiyey laanta afka Soomaaliga ee idaacadda VOA wuxuu ku sheegay in liisanka xisbiyadu uu dhacayo marka la gaadho bisha Disembar.
Horta doorashooyinku waa sharciyo, dee waqtiga muddisay. Haddii force majeure yimaadana xal qaran baa laga gaara, oo wax kastoo qorshayso waxaa ka hor iman kara xaalad kaa bowen. Waxaa nagu soo qoray laba doorasho saaran, laba doorashana sharciga ismuu saarine, duruufii waqtigaa isa soo saaray. Xisbiyadii waxay dhammaanayaan oo leesi ka dhacaya December. Doorashada madaxweyne waxay taagan tahay 13-ka. Muddadoodu dee 10 sano ka hor baa la kala qorsheeyo oo ay xisbiyada la qorsheeyey, laakiin duruufihii doorashooyinka ayaa isku soo beegmay, oo doorashadii oga dhigtay ee lasoo kala raray ee baarlamaanka la isa saaray ayaa timeka wax ka bedeshay. Marka sida sharcigu dhigaya loo raacaya. Iminka June waxaa la furayaa ururadii, waa la furaya, waa tartamaya. Haddii markaa doorashadii markii la qaadi lahaa saddexda xisbiya soo baxaa ay tartamayaan iyo ay madaxweyne isku dhawaato, haddii awood dhaqaale iyo farsamo loo helan marba mid waqtigeeda la geli, haddii la waayana shaqa go'aan qaran baa laga gaari.
Hadalladan iskhilaafsan ee ka soo yeedhay mas'uuliyiinta ugu sarreeya xukuumadda Somaliland ayaa siyaabo kala duwan loo fasiray, iyadoo ilaa hadda aan la ogeyn mowqifka xukuumadda ee dhabta ah iyo inay ka wada socdaan muddada xisbiyadu ay haystaan liisanka sharci. Dhanka sharciga, sida ku cad wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda ee xeer lambar 14/2011, liisanka xisbiyada qaranku waa muddo 10 sano ah oo ka bilaabmaysa maalinta la siiyey shahaadada xisbinimo, iyadoo saddexdan xisbi qaran ee Kulmiye, Wadani iyo UCID shahaadada xisbinimo la siiyey 26-ka Disembar sanadkii 2012, kadib markii ay ku soo baxeen doorashadii sanadkaas la qabtay. Waxayna sida xeerka ku cad shahaadada iyo liisankooda xisbinimo ka dhacaya 26-ka bisha Disembar sanadkan 2022, haddii Alla idmo. Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.